Intii aynu ku jirnay wariyayaasha TV-ga caalamiga ah ee Bulsho ee gobolkaasi Sanaag, goobihii aanu marnay waxaa ka mid ahaa degmada Gar Adag oo ka tirsan gobolkaasi Sanaag. Dadkii ay xooluhu ka idlaadeen ayaa waxa ay u soo hayaameen hareeraha waddadaasi laamida ah ee carratuulka ah ee isku xidha Ceerigaabo ilaa gobolkaasi Togdheer. Waxaanay dadkaasi xoolahoodii ka huleelay ay halkaasi ka dhisteen waxoogaa yar oo aqal ah oo wakhtigan ay qabow badan ay halkaasi kala kulmeen. Qaar ka mid ah hooyooyin ay darxumo badani ka muuqato oo TV-ga caalamiga ah ee aanu mikrofoonka la laacnay ayaa waxa ay nooga warrameen duruufaha dhaqandhaqaale ee wakhtigan ku haya jidkaasi ay ag degan yihiin, iyadoo dadkaasi danyarta ah ee barakacayaasha ah ee xoolahoodii faraha madhan ka jooga mararka qaarkood wax la soo gaadhsiiyey, hase ahaatee wakhtigan aan muddooyinkan dambe wax gargaar ah aanu halkaasi soo gaadhin.
Walaal, annagu halkaasaanu iska joognaa, waa sidaa isaan u sheegayaana aad iyo aad baanu deetana halkaasaanu dee joognaayo. Waxaan kuni barakacaasaanu beer adduunyaana maanaan lihin, dhaxantuna aad iyo aad bay noogu xunta, biyola-aan waxaanu cunno hooy labada waxba waa u baahannahay. Haddii dee naloo heli karayo shirkaddaa khayrka qabtay dee halkaa maraysa maanta noo soo boo, dee waanu uga baahanay wixii wax tarayna tari karaya.
Waxaanu nahay dad barakacyaala, xoolihii ka madheen, Garadaga agteeda ku nool. Dee waxa weeyaan waxaanu nahay dad adigu nimcaysanuun, maxay ahaytoy, baahi iyo biyo la'aan iyo dee wixii ay lahaayeen hantii ahaayee dee ay haysan jireen.
Biyaha halkeed ka heshaan?
Biyaha waxaanu qabanaa meel garhkaa ka wareegsan oo laasa. Mararkii horena waa naloo shubi jiray, indhawaale way naga go'an yihiin oo garhkaa meela baanu qabanaa oo isdaba sugnaa oo kasoo dhaansannaa. Dee markaa waxaanu doonaynaa dee inay hay-adaha barakaysanayo dee dowladduba ayna gacan qabtaan oo dee si ay noo gacan hayeen dee ay noo gacan hayaanoo waxna siiyaanoo dee ay dhaxan qarqariyaa baanu dareenaayoo waxaan ku idhi mararka ayadoo duurba ku dhowaanaan gaadhinba annaan kiciba karinin.
Waxaa la yidhahdaa Sayna Bullaal.
Haye Saynab, xaaladda nooga warran.
Waxaan hooyo idinku warrama waa iska dee waa sidaa islaantu idinku warranta. Isku meel baanu nahay, biyahana halkaa ay sheegtaannu u doonannaa. Qabowguna aad iyo aad buu noo hayaa habeenkii, aad iyo aad. Dee hooyo, xaaladaha Ilaah baa ka warrami kara ee hay-adaha barakaysan iyo Ilaahay iyo de wixii waxna siin jirayba waxaanu cunnona waa uga baahannahay, waxaan biyo baadba iyo waxaanu huwanaba.
Halkani waa geed hoostii, waxaana nalooga warramay in arday tiro badani ay ku bartaan Qur-aanka. Cumar Aw Cali, TV-ga Bulsho.